الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة القمر آية 9. قال تعالى: كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون فازدجر. كذبت waa ay beenisay qablahum kuwan hortooda qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiis ayaa beeniyey oo qabiiladiis ayaa beeniday. Kadabad ta'da qoom ayaa bimacna qabiila ah. Fakadabuu way beeniyeen qowmu Nuux cabadanaa addoonkayni ayay beeniyeen oo Nuux ah. Wa qaaluu waxay dhaheen majnuunun waa uu waalan yahay dhaheen. Fasdujira waa la canaantay waatay dhaheen. Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin ay dheheen. Way canaanteen, haddaadan ka harin waxaan aad wado dhagaxan kugu dilaynaa bay dheheen. Fadacaa waa u baryey Nuux rabbahu rabbigiisu baryey, annii aniga allow maqluubun mid laga adkaadaan ahay, fantasir allow ii hiiliyo ii gargaar. Fafataxnaa waan furnay ba aan leeyahay abwaaba samaa, samadii albaabadeedaan furnay, bimaa'in biyaan ka furnay, munhamirin shubmaaya, waxaan ka sii daynay bii shubmaaya samada albaabadeeda. Wafajarnaa waan dhambalnay al arda ardadii cuyuunan ilil biyo aan ka dhambalnay, ay cuyuunan macuyuun. Faltaqa almaa biyihii ayaa kulmay calaa amrin amar dushiisay ku kulmeen, amarkoo qad qudira la qadaro la xugmiyey. Iltaqaa hadda waa laba shay oo kulmay, oo waa labada shay maxay ahaayeen? Biyihii samada iyo biyihii dhulka ayaa kulmay. Nuuxay dadkiis aaway. Waxamalnaahu Nuux ayaan qaadnay calaa daati alwaax looxyo mid u saaxiiba dusheedan ku qaadnay, iyo wadusurin masaamiir mid u saaxiiba doon oo alwaax iyo masaamiir lisku kawiya ayaan saarnay, taasoo tajrii soconayso biacyuninaa aragtadannada ku soconayso. Biacyunina indhahanaga, indhaha maxay ahaayeen? Waa aragtada Alle iyo ilaalinta Alle ay ku socotaawa. Idan waa in Alle isha loo sugo oo oon malzuumka iyo laasimkaba lawada sugo, oon laasimka la aadin malzuumka la sugo. Laasimka waa ilaalinta iyo xafidaadii aragtada waa, malzuumkan isha nafteeda waa isha la sugo. Tajrii ayday soconayso doonta biacyuninaa indhahanaga ayagoo ku socoto, ayaday ku socoto ilaalintanada iyo aragtadanada. Jazaaan liman kaana kufira, jazaaan ay intisaaran aargooyn liman qof loo aargooyo kaana ahaaday kufira mid lagu gaalooway. Waa la maasheeyey dadkii. Maxaa loo maasheeyey? In loo aaro Nabi Nuux loo aaro. Aarki muxuu noqday? In asagana la badbaadiyo, cadowgiisana asagoo arkaayo la halaaga wa. Walaqad taragnaa xaqiiqa waan ka tagnay, walaqad xaqiiqa taragnaa waan ka tagnay haa ayilficla ficlida ayada ah ayaan ka tagnay oon baaqa yeelnay aayatan xaal ay tahay mid aayada oo iyay aayad u tahay dadkii ka dambeeyey oo qisadaas lagu dhex dhaafay ay aayad u tahay oo ay ku cibri qaataan. Fahal min muddakir mid waanse qaadanayo ma jiraahe? Fahal min muddakir mid waanse qaadanayo oo waana qaadanayo ma jiraa? Ha jira. Fakayfa kaana cadaabii wanudur. Fakayfa sideeba Kaana u ahaaday cadaabii cadaabkaygu soo noqday iyo wa nuduri digitayda digidayda oon u digay qoomkii gaaloobay, sidii la rabay noqdeen, meeshii la rabay dhaceen. Walaqad xaqiiqa yasarna alqur'aana, qur'aankii ayaan fududaynay, lidikri waana qaadasho ayaan u fududaynay. Fahal min muddakir, qof waana qaadanay ma jiraahee? Ha jira. Wa qur-aanku waa la fududeeyey, waxaa loo fududeeyey in lagu waana qaato. Kadabad waa ay beenisay Caadu, qabiiladii Caad ahayd ayaa beenisay rasuulkii loo diray beenisay oo ahaa Huud. Fa kayfa sidee baa kaana u ahaaday cadaabii cadaabkaygasuu ahaaday iwa nuduri digitaankayga, sidii lala rabay ay u dhaceen. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim reer Caad dushooda riixan dabeelaan ku dirnay, sarsaran qayla dheeraan ku dirnay, fii yowmin yoom fiigiisa naxsin baas badan. Ayaguma u baas badanyay, qof kasta maaha, yoom baas leh ayuu Alle ku diray dabeeshaas oo yoon la halaagay. Waa markaa mustamir, baaskaasoo mustamir daa'ima oo ilaa qiyaami saaca daa'ima, ilaa bacdiga iyo qiyaamo xataa la jira. Ilankii adduunka lagu cadaabay aakharana waa u joogaa mar haddii cadaabka uu yahay lilkufri hadduu ahaa. Qool kale wuxuu leeyahay wuxuu daa'ima cadaabkaas hala sano ayuu daa'ima dhulka asaga ah. Tanzicu nnaasa, tanzicu ayadoo siibaysan dirnay dabeeshaas annaasa dadka ay siibayso, kaannahum waaba ayagoo acjaasu naklin timir salkeeda ah, acjaazu naklin timir salalkeeda ah, munqacirin la gooyay, munqacirin dhacay dhe, munqacir ee munqadicin go'ay, timir go'do meel taal oo kale ay noqdeen. Ilan dabeesha waxay ka siibaysay dhulka, markay arkeen dabeesha inay dadka la kacayso goday qoteenay galeen, markaasi godka uga gashay, kasoo siibtay oo dhulku dhufatay, madax ka goysay. Qof kasta oo bani aadan aho mujrimiintaasa intay qabatay madax ka jartay tuuraysi, ayagoo degbo oo kale meel iska yaalyaaleen. Oo timirta markay bolosho, ileen qaybta dhexe waa wax nugulo jilicsan, way bannaanaanaysaa, hor i gadaala isu furan, saasay noqdeen aygana. Fa kayfa sidee baa kaana oo ahaaday cadaabii cadaabkayga iwa nuduri digitaankayga, sidii lala rabay ay ahaadeen. Laqad yastarna alqur'aana, xaqiiqa qur-aanka waan fududaynay, lidikri waana qaadasho ayaan u fududaynay. Fahal min muddakir, mid waana qaadanayo ma jiraahe? Ha jira wa. Kadabad waa beenisay Thamuudu, Thamuud way beenisay, binudur digitaankay beenisay. Thamuud Nabi Saalax waa tii loo diray, way beenisay. Faqaaluu waxay dhaheen abasharan bani aadan mina anaga naga mid ah oo waaxidan wili hal xaba ah mayaan natabicuhu aan raacinaa bay dhaheen. Anatabic bashara mina waaxidan natabicuhu, hal qof oo bani aadana mayaan raacinaa bay dhaheen. Innaa anagu idan waqtigaas ha aan yeelno lafii dalaalin baadanama dhexdeeda ayaan ku jirnaa bay dhaheen, iwa sucurin naar dhexdeeda hur ayaan ku dhex jirnaaba. Sucurka waa saciira, macnaha naar huraysaan ku dhex jirnaaba haddiiba aanba yeelno halkan qof. A ulqiya miyaa la riday? A ulqiya dikru waxay miyaa lagu riday alay dushiis miyaa loo soo riday? Min bayninaa dhexdanada xaaluu ku sugan yahay. Bal iska daa, bal iskaba daaye, waxay leeyihiin bal looma soo ridin e, huwa asaga kadaabun waa beenaale, ashirun kibir badan ay dhaheen. Sayaclamuuna gadaa, sayaclamuuna al wuxuu leeyahay sayaclamuuna way ogaan doonaan, hadan beri ay ogaan doonaan, man qofkii manilkadaabu midka beenaalaha ah, al ashiru oo kibirka badan Ayaga ogaan doonaan, midka kibirka babeenaalaha beri ay ogaan doonaan. Innaa mursilu naaqati, innaa annagu, Alla dhahaya, mursilu naaqati, hashi kuwa diro ayaan nahay, fitnatan imtixaanaan u diraynaa, lahum ayaga la imtixaanayo. Fartaqib sug rasuulallah oo Nuuxa, fartaqib sug oo Saalex sug, wasdabir sabar, dhibkood u dulqaado, isku sug, hashi waan diraynaa, iska sug. Waxay codsadeen in mucjizo la soo la siiya codsadeen. Asal ahaanba mucjizada inuu Alla maago ma ogaye, hadday codsadaan badanaa hanuunka ma dheefaan, waxay ka dheefaan ciqaab unbay ka dheefaan. Dhagax weyn, buur weyno yaro meesha taale, waxay dheheen dhagaxaan hal oo uura nooga soo saar. Allow bariyey, hal rimin oo dheesa ayaa ka soo baxday. Markii ka soo baxdayba hashi waa dhashay, waa irmaantowday. Ceel ayaa la saaray. Ceelkii maalin ayagaa cabbaaya, maalinna hashaa cabbayso, ilan waa irmaane. Maalintay cabbayso caanay ka dhergaan, intay cabta oo biyo ah intay heli jireen in leeg oo caana ay helayaan. Markaasay hashii dileen. Waayahay, wanabi'hum, waa kaa sheekadaas. Wanabi'uhum, ayagaas u sheeg, reer Thamuud u sheeg, ana almaa'a, biyaha, qismatun waa qayb, baynahum dhexdooda la qaybiya, dhexdooda loo qaybiyay oo baynahum waa kii ayaga iyo hasha dhexdooda ayaa loo qaybiyay, hashaan iyo ayaga dhexdooda biyaha waa u qayb. Maalin kastaa qofa iskale, maalin hashaa leh, maalin ayagaa leh. Kullu shirbin, cabitaan kulli, muxtadarun waa mid loo soo xaadiro yoonkooda, ayaga u xaadiraya. Hashi yoonkeedana ayaga ayaa caana ka dhargaaya oo mar kastaaba waa xaadir ayaga, mar biyay ka dhargaan, marna caano. Fanaadow saaxibahum, fanaadow way u dawaaqeen, saaxibahum saaxibkooday u dawaaqeen. Nin la dhihi jiray Qadaar ibnu Saalif ayuu ahaa saaxiibkooda. Way u yeerteen, nin waxaa dilaa way u yeerteen. Fatacaadaa, seeftiisuu qaat, ay tanaawala sayfahu, faaqara, waa uu boqno jaray, wuu dilay hashii. Kulligoodana way isku waafaqsanaayeen. Hadda hal ayay dileen ayay Qur'aanku dhowr jeer lagu sheegay. Maca daalika hal qofaa dilay, way wada ogolaayeen. Maadaama ay wada ogolaayeen, kaanama ayagu wada dil ay lama tahay. Fa kayfa sidee baa kaana u ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wa nuduri digitaankayga say noqdeen, sidii lala rabay ay noqdeen. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay, calayhim dushooda, sayxatan qaylan ku dirnay, waaxidatan oo hala. Hashi markay dileen waa lagu qayliyey. Fa kaanuu waxay ahaadeen ka hashiimin muxtadir, kii mooro oodanayay mooradiisa burburkeed oo kale. Mooro ari qof ootay oo didahda oo budul noqotay oo kale noqdeen, wax burbur oo waxay noqdeen ebero talafa. Fa kaanuu waxay ahaadeen ka hashiimin muxtadir, kii mooro oodanayay burburkiisa oo kale la mid noqdeen. Walaqad yasarna alqur'aana, waa la dhameeyey. Walaqad xaqiiqa yasarnaa waan fududaynay, alqur'aana qur'aankeen fududaynay, lidikri waana qaadashan u fududaynay. Fahal min muddakir, qof waana qaadanayo ma jiraahee? Ha jira waay. Kadabat qawmu Luudin binnudur, kadabad way beenisay, qawmu Luut, Luut qabiiladiisa, binnudur digitaankii ay beenisay. Maadaama hal nabi ay beeniyeen, kaanama ayagoo nabiyadu dhan beenay la mid yihiin. Ilan qofku hal rasuul beeniya kaanama soo rususha dhan beenuu la mid yahay. Innaa arsalnaa calayhim xaasiba, innaa anagu arsalnaa waan dirnay baa leeyahay, calayhim dushooda, xaasibanna dhagxaanaan ku dirnay, xaasiban dabayl dhagxaan badan wadataan ku dirnay.
Dhagaxaanay tuuraysaa, ilaa aala Luudin, Luud aalkiisa oonan ku dirin ma ogaye. Najaynaahum, ayagaas waan badbaadinay, bisaxarin, wakti diiqyeera, habeenka nuskiisa dambe ayaan badbaadinay. Nicmatan min cindina, nicmatan ay incaaman, nicme ayaan u badbaadinay, incaamkaasoo min cindina agtanad ahaaday, nicma xagganaga ahaatay ayaan ku badbaadinay. Waan u nicmaynay aalkii Luud iyo dadkiisa, reerkiisa besa, ila wax kale maba rumaynayn. Kadaalika sidaasaan najzii u jazaynaa badbaadintaas oo kale man shakar, qofkii shukriya saasaan u jazaynaa. Walaqad andarahum, walaqad xaqiiqa andarahum, waan u dignay reer Luud, badshatanaa, qabashadanada ayaan ooga dignay, oo al inuu qabanayo ayaan u sheegnay haddii caasi garoowaan. Fatamaaraw, way ka shakiyeenay, ka doodeen, binuduri, digitaankii ka shakiyeenay, ka doodeenay, diideen. Fatamaaraw, way ka doodeenay, ka shakiyeen, binuduri, digitaankii. Walaqad raawaduuhu, walaqad raawaduuhu, xaqiiqa waa ay ka dooneen, can dayfihi, martidiisay ka dooneen. Fadamasna, waan tirnay, acyunahum, indhahoodan tirnay. Faduuquu cadaabii wa nudur, ay faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi: duuquu, dhadhamaya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamaya, wa nuduri, digitaankayga dhadhamaya. Martida maxay ahayd? Malaa'igaa u timid oo u wada bishaaro u wada iyo in dadkan la halaagi doono. Markaasay moodeen rag bani aadanay moodeen, ilan ragga ay gadaashiis wax ka dayin jireen. Markaasay u soo dhoobteen, markaasay dheheen: martidaadana sii. Markaasuu asagana aada u canaantay, wuu ka noogay. Aakhir dambe indhahaaba la tirayba, wax waa arki waayeba. Walaqad sabaxahum, xaqiiqa waxaa kuwaa bariistay, bukratan, waqti subaxa, cadaabun, cadaab ayaa kuwaa bariistay, mustaqirun, sugnaaday, oo fi dunyaa sugnaaday, ilaa qiyaami saaca, ila alaakhira, hataa aakharo kusii baaqi ahaaday. Faduuquu, faduuquu, waxaan ku nidhi: faduuquu, dhadhamiya, cadaabi, cadaabkayga dhadhamiyaan ku nidhi, iwa nuduri, digitaankayga dhadhamiya. Walaqad yasarna, xaqiiqa waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankeen fududaynay, lidikri, waana qaadashaan u fududaynay. Fahal min mudakir, mid waana qaadanayo miyaa la helayaa? Ha la helo. Walaqad jaa'a, xaqiiqe waxaa, walaqad jaa'a, waxaa u yimid xaqiiqe eh, aala Fircoona, Fircoon aalkiisa, annuduru, digidyaal ay u yimaadeen Fircoon aalkiisa. Aalka nafsu rajul aal waa la dhahaa, aala Fircoona ay nafsa Fircoona waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa aal bimacnaa ahal, Fircoon ahalkiisa nudur ayaa u timid. Fakadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayadanada ay beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed ay beeniyeen. Wa akhadnaahum, ayagaas waan qabanay, akhda casiizin, alghaaliba qabashadiisan qabanay, muqtadirin karo oo awood leh, awood leh ayaan u qabanay, si aad ayaan u qabanay. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, akufaarukum, gaaladiina oo reer Maka ah maya khayrun khayr badan? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, akufaarukum, gaaladiin maya khayrun khayr badan, min ulaa'ikum, kuwiinaas ka khayr badan, oo kuwaasaas loo halaagay idinka ma idinka khayr badan? Waa maya, labadaba khayr male, laakiin waxaa loo jeedaa un jinaad tihiin baa loo jeedaa, haddii kuwaanba ay darneenba. Am lakum, waxaad leedihin idinka, baraa'atun, bare ahaasha mayaad leedihin, fi zuburi, kutubtii dhexdeeda mayaad ka hesheen beri ahaansho oo inan waxba laidin qabsanaynin? Kitaab qorayo mayaad haysaan? Waa maya. Am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasir, am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin reer Maka, naxnu annagu jamiicun, kuwa badan ayaan nahay, muntasiruuna, aarsanaayo, gargaarsanayaan nahay may dhaheen? Hadday saas dhaheen, sayuhzamu ljamcu, jamici waa la jijibin doonaa, jamaacadii badneed Waa la jejebin doona, ilaa naba keligiisa kasoo dhex baxay, inta kalena wada gaalay ahaayeen, ilaa man raximahullah. Markaasay fiireen jamacoodaas iyo waxay fiireen naba kelinimadiisa, markaasay dhaheen: "Naxnu jamiicu muntasir." Allah dhahaya marka: "Sayuhzamu", waa la jejebin doonaa, "aljamcu", jamci waa la jejebin doonaa. Waa intaynba intaaba la qabsan waay, Maka la qabsan un Beder dhicin, waa la jejebin doonaa, waana dhacday. Wayuwalluuna, waxay jeedin doonaan, addubura, dabada ay jeedin doonaan, waana dhacday. Maalintii Beder waa tii la qabsaday. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Bal iska daaye e, assaacatu, saacaddii qiyaamo, mawciduhum, waa ballankooda yabahooda waay. Wasaacatu, saacadda, adhaa, tii u masiibo badan waay, u balaayo badan, wa amaru, tii u xaraar badan, waa xaraar tahay, waana masiibo weyn tahay saacadda qiyaamo. Ina almujrimiina fii dalaali wasucur. Ina almujrimiina, dembiilayaasha gaalada, fii dalaalin, baadnimo dhexdeed ay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin, cadaab dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Yowma yusxabuuna fi nnaar. Udkur, xus, yaa rasuul Allah, yowma, maalin xus, yusxabuuna, la jiidayo, fi nnaari, naarta dhexdeeda lagu jiidayo xus, calaa wujuuhihim, weji weji loogu jiidayo. Duuquu masa saqar, ee yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, naarta saqara la dhaho taabashadeedu dhadhamiya laleeyahay. Naar taabashadeeda dhadhan ma igaa lagu jeesjeesaa. Innaa anagu kulla shayin, shay kulligiisa, khalaqnaahu, waan uunay, biqadarin, qadaran ku uunay. Wax kastoo la uumay, intuu noolaan doono, suu u noolaan doono, masiirkiisa dambe meeshuu ahaan doono, waa la qadaray, layskama uumin un bas. Wamaa amrunaa, amarkanaga ma ahaanin, ilaa waaxidatun, ee imratun waaxida, hal amar unbuu ahaaday, ka lamxin, milicsi la mid ah, bilbasari, arago la milicsado, hal mar intii isha labaq laga siiyo un waa bes. Macnaha inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, kun fayakuun. Kunu ahaana al kunu dhaha bas sheegan, tam waa noqona, waa kaamil noqonaya. Walaqad xaqiiqa ahlagna, waan halaagnay, ashyaacakum, idinka mathaladiinan halaagnay, noociinan oo kala ayaan baabi'inay. Fahal min muddakir, mid waana qaadanaya ma igu jiraa? Hee, mid waana qaadanaya ma jira? Ha waana qaato wa. Wakulli shayin, shay kulli, wa kulli shayin, wax kasta oo facaluuhu ay falaan, fi zuburi, kutubti dhexdeeda ayuu ahaaday, oo kutubul xafada, malaa'igta xafadada la dhaho oo acmaash banu aadanka u qoran, kuwaas kutubtooday ku taallaa. Shay kastoy sameeyaan meeshay ku yaallaa, shay kastoo sameeyaan meeshuu ku yaalla. Wa kullu sagiirin, mid yar kulligii, wa kabiirin, mid weyn kulligii, mustadarun, waa mid la qoray, meeshaasaa lagu qoray. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa, fii jannaatin, jannaad dhexdooda ay ahaadeen, wa naharin, webiyo qulqulay dhexdooda ay ahaadeen, oo webiyada way hoos maraan, ilan webe la dhex galay, isaga naftiisa laga yaaba in biyihii lagu dhibtoodee. Wa naharin, biyi dhexdooda ay ahaadeen, oo macnaha biyahaas ayaa hoos maray, sarahooda iyo beerahooda ayaa biyahaas hoos qulqulaya. Fii maqcadi sidqin, ee ina almuttaqiina fii maqcadi sidqin, runtii makaanu fadhigeeda ay ku sugnaadeen, cinda maliikin, boqor agtiisay ahaadeen, muqtadirin, karo awood leh, waa Alle. Allahu subxaanahu watacaala aclam.